Gabar cabsi cabsiyaa soo baxday miya?
War aniga game qofka qabta. Niyow, kaale waxaa ku weydiinaa gamekii mataqaanaa ee Cabdixakiin goorma waay?
Waa saacad kadib, 2 saac kadib miya malaynaa?
Miya Cabdi, meeqa saacdaa gameka?
Waa afartii umalaynaa, afartii.
Hadda meeqa saaca idin tahay?
Annaga hadda waxay noo tahay 1dii.
Okay guys, caawa game waxaa jiro Gurceel iyo Cabdixakiin. Gamekaas waa adag yahay oo wuxuuna dhacaya 12 markay taa 2 saaca ka dhiman. Caawa gamekaas u diyaar garoobeyna dhammaantiin, mashwash dhammaantiin ready aan nahay. Cabdixakiin uu guuleysanaya caawa si sharaf leh. Waxaa waaye rag waaweynaa taagan oo maqaawiir aaladan soo xabad ritay laandheeryaal leh. Wiilka hadduu caawa soo fadhiistay dhalinyarta ee lugta jiiska asagana leh waa ahaada caawa aakhira loo diraya si toos ah. Yeah, you go to the grave.
Iyo midka halka ilig leh.
Ha i midka halka ilig leh toos baad u aadaysaan qabuuraha caawa haddaa isku soo fadhiisataan. Runtaa idin sheegayaane.
Baraami Cabdi.
Hadda caawa abti qolkan biyo cabalayna kuma shubaya, meesha waa meel
War qolkan waa iskaga tegaynaa miya Cabdi oo gaajaab dareemeynaa.
Timushwash inooma shubayaan shaah iyo biyo.
Oo Maxaa la soo taageerayaal ma lidin?
Maxaa taageerayaal?
Dee adaa kugu marti baa kuu nahay.
Taageerayaal Gurigaagaa marti lagu yahay gurigaaga.
Soo niyo kaana talikaashiga soo qabta bal sugniyo waa maamul kale ay haysataa.
Usijaam soo qabo, usijaam.
Hadee maritra haysaa isu talikashi soo dhawo kaamarada furo.
Adhow Jabra salaam saaxiib.
Waa kaa qaaday, waran saaxiib, caafimaad ka waran?
Alxamdulilah saaxiib.
Niyo xaaladaada maanta aad u xumeed, waa arkayay miidiyaha. Ee bal iga waran niyo, see wax u jiraan?
Yow saaxiib, xaaladeeda aad u adag tahay.
Waa gartay.
Hadda aan idila hadlay.
Wariga kii Anas gifter buuba noqday, 29 buu maray.
Aami Cabdisug haye.
Hadda aan idila hadlay waxaa qof qaarka hore ka nool, qaarka dambena meydka ah.
Waa gartay.
In muddaana waa waxaan islahay bal waa soo roonaanaya, waa soo raanaya, balse haddana waxaa igu sii darsoomay anoo jug haddana isii gaarto dhulka ku dhacay oo dhabarkii oo isii burburay.
Waa gartay.
Dhakhaatiirta markaa u tageen waxay yidhahdeen waa in electric dhabarka lagaa geliyaa oo iyo operation 3 bilood lafaha dhabarka lagu sameeyaa oo electric lagu geliyaa si ay lugaha baaga dib ugu soo noqdaan.
Waa gartay.
Seedadka waa qalaleen oo hadda lafaha iyo hilibkuna waa ka dhamaaday lugaha, seedadkana waa qalaleen. Waxa hadda keliya xaray inay yani naftu keliya waa ka baxdo.
Nin lugaha ma noo qaban kartaa maraa kaa codsaday? Oh my God.
Safaraha waa mid walba waa qalloocmay, waa tan.
Oh.
Halkaasna ka adkaatay, ma kala baxayso. Seedkaas wuu kagay, kan kalena isagana sidoo kale wuu kagay.
Oh my God.
Daaweyn kara miyaa buu Ilaah ku caafiyo.
May daaweyn karaa, dhakhaatiirtu waxay dhaheen.
Wax ma laga qaban karaa?
Laga qaban karaa, waxba laga qaban karaa.
Haa, waa laga qaban karaa, dhakhaatiirka waa lasoo celin karaa neerbaha iyo seedadka.
Kushe muud galaabtay.
Dib waa loo soo celin karaa u dhah.
Meeqaa ku baxaysaa? Wax qarasha miyay kuu sheegeen? Lacag bajad kugu baxaya ma jiraa?
Haa, way sheegeen oo waxay dhaheen Bahal waxaa lagu gelinaa hadda sawirkeeda suginta ma soo saari karaa. Bahashaasaa lagu gelinaa liir dhabarka. Midaan gudaha la gelinaa iyo fiiladaas dheer dhabarka dhexdiisa la gelinaa. Tanna meeshaan dhinaca kelida lagu dhejinaa. Tanna waa remote oo lagu dheereynayo laguna gaabinayo.
Baasha ma jirkaaga la dhex gelinayaa?
Waxaa jirka lafta dhabarkaana waa taasaa meeshaas ka cad maaragtaa.
Haa.
Way isbarkatoo dhaa dhakhtarka way iskortay. Way.
Cimaamadkaaga goormo waqti mu ahaa? Waqti mu ahaa cimaamadkaaga?
Waxaa la dhahay 4ta January.
January 4teeda.
Niyo gofan ma samaysatay?
Goofanaha profilka ma saaran yahay. Marka
Qofaan wuu set up garaystay.
Marka waxaan rabaa
Gool ma leedahay? Meeqa yacni goolkaaga? Meeqa lacagta lagaa rabo waa meeqa ugu baxaysa?
Wuxuu dhahay 200,000 oo lacagta wadankan ah waxay u dhigantaa 47,000 iyo jajaba raacay.
Lacagtaasi lacag yar, lacag badanba ma ahaba. Yarkii la caawinayay 124,000 baa loo ururiyay, adigana 100,000 at least waa in lagu ururiyaa. Insha Allah hawsha in laga shaqeeyo cimaamadkaaga ay noqonaysaa.
Niyo gofan ma soo baxaya? Ii fiiri bal.
Ha ha ha.
Ha, wuu soo baxayaa gofanka. Guys, 47,000 lacag badan ma ahan. 6,000 oo i daawanaysa maanta min $1 haddaan baxsano, almost $6,000 caawa haysanaa. Caawa waxaan bilaabi karnaa goolkeena inta laga gaaraya cimaamadkiisa. Waxaan halkan ka codsanaya dhalinyarta caanka ah ee especially inta qof aan magacaabi doono ay aniga isku fiicannahay oo aniga walaaladay camal ila yihiin oo maanta haddaa wax ka codsaday mataqaan iga diideen. Waxaan ka codsanayaa inay muuqaal igu soo sameeyaan goofankiisa tariikaashay. Kow, walaalkay goodgeystay waa kaa codsanaya walaal, waa walaalkaa Jabra weeye kaa yaraa maanta garabkaaga baahanahay. Waxaan kaa codsanayaa muuqaal taliikaashay goofan inay igu soo dubto, fariintaana u duubay gaarsiiya. Waxaa kaloo ka codsanayaa mataqaanaa walaalkay kale Mursal, walaal macaan, goofan igu soo duub taliikaashii uu leeyahay, mataqaanaa beejkaada usoo boosta garay. Waxaa kaloo ka codsanaya walaalkay Bilaal Bulshaawi iyo dhalinyarta kale, laakiin aniga saddexdaas dhalinyara isku hubaa oo haddaa maanta wax ka dalbado ay ii sameynayaan oo ii diideenin. Marka dhalinyarta kalena iyo Burciid hadduu imaqlaayo iyo mataqaanaa Daaci Mukhtaar iyo Somali Gamer Kashka, haddii asxaabta i wada maqlaayaan, dhammaantiin waxaan idinka codsanaya, inkastoo dhalinyarta caanka badankood aysan jeclayn mataqaanaa beejkooda waxaan ayaga ahayn wax kale inay kusoo gudbiyaan. Beejkaada maalin walba hees waa soo gudbisaa, is not important, wax muhiim ay keenaysa ma lahan. Laakiin hal mar aad qof walaalkaa oo dhibaataysan kusoo dhex darto ee qofkaas adiga asxaabtada kuwa kamid ay caawiyaan, adina Ilaahay wuxuu kaa siinayaa ajar. Marka dhalinyarta caanka waxaa ka codsanayaa goofankiisa beejkiisa inay muuqaalo igu soo duubaan, editaradana igu soo duubaan goofankiisa. Waxaa ku dhufanaysaa beejkiisa Talikaashay. Talikaashay markaa ku dhufato, linkii kor u saaran waa ku dhufanaysaa. Goofankiisa waa kana. Lacagta halkaasa mataqaanaa dafir ka diraysaa, nus dollar ha ahaato, $1 ha ahaato, $10 ha ahaato, $30 ha ahaato, $100 ha ahaato. Waxaan aad ula hadlayaa 10 beri waa kusoo gabagabeyn karnaa $50,000. 10 beri waa kusoo gabagabeyn karnaa $50,000. I swear to God. Please, waxaan idinka codsanayaa qurba joogta, qurba joogta aad idinkaga codsanayaa, qurba joogta aad idinkaga codsanayaa in oo mataqaanaa dee wiilkan aa garab igu siisan caawintiisa, goofankiisa. $47,000 lacag maaha. $50,000 haddaa u aruurino way ku filan tahay asaga, macnaa caafimaadkiisa, macnaa wax walba noloshiisa way ku filan tahay. Aan shaqaysana guys, shaqa wacan, shaqaa noo soo baxday, let's work. Talikaashay, dadka dadkaaga waaye, maxaa ka codsanaysaa? Goofankana u sharax sida.
Maya, waxaan rabaa mid kale inaan ka codsado, fariintan ay dadka meel dheer ii gaarsiiyaan, waayo waxaan Waxaan ahay askari u dhaawacmay qaranka Soomaaliya. Waxaan aamusnaa 6 sano. 6dan sano waxaan u aamusnaa, waxaan ilaalinayay askarta kale muraalkooda. Askarta kale muraalkoodaan 6daas sano ilaalinayay. Aanan cabanin, cabashana aan dirsanin, dowladda aanan la hadlin. 6daas sanana waxaa gacanta igu hayay shacabka Soomaaliyeed. Marka hal fariin halkaan diraa.
Duuba duuba, editaradu hadday joogaan, Jabro Muudgal ha la duubo. Ninka askariga codkiisa ha la duubo, meel dheer ha la gaadhsiiyo. Ku soco, hadda u soo bilow.
Waxaan ahay askari u dhaawacmay qaranka Soomaaliya. Waxaan wheelchair ku fadhiyaa muddo 6 sano ah. Anigoo da'yaro diihaalka gaajiyo dibindaabyo aan arag, dable xoogga maan qoran, difaac iyo dagaal xoog lama aan gelin, adimada lixaadkayga dabris asamay helin. Dowladdan difaacaya duudka qoriga ugu siday daaqadaha u wada xiran. Dayacaadda dabadeed dabqashada dareen shacab dusha ay saarteen soo maanta kuma ladin. Muddo 6 sana waxaa aan la aamusnaa oo i hayay shacabka Soomaaliyeed. Maantay inaan dowladda baaq u dirsado waxaa igu kalifay, waayo waxaa la yidhi qaarkaaga dambe kala bar, naf kuma jirto. Maanta badbaada u baahanahay.
Okay, waxaan halkan baaq dheer uga jeedinayaa dowladda dhexe, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaare Xamse. Ninkaasi wuxuu ahaa askari Soomaaliyeed oo u dhaawacmay dalkiisa isagoo difaacaya shacabkiisa Soomaaliyeed. Haddii kan maanta loo istaagi waayo oo la dareyeeli waayo, caafimaadkiisa laga shaqayn waayo, kuwa furinta ka dagaalamaya iyo kuwa bacadka taagan mooraalka oo dhan baa ka dhimanaya, niyadday ka wada jabayaan. Taliya Kaashay wuxuu u baahan yahay shacabka Soomaaliyeed, ganacsatada Soomaaliyeed, inta damiirka bini'aadanimo ku jirto, inta muwaadinnimada Soomaalinimo ay ku jirto, inay u kacaan in la soo garab istaago. Maxay ahayday haddii la haydmo GoFundMe-giisana wixii mataqaana lagu donate garayn karo ha lagu donate gareeyo. Cimaamadkiisana intaan la gaadhin waxaan rajaynayaa 50,000 lagu tuuro. Marka insha Allah niyadda khayr u sheeg, waad caafimaadaysaa, lixdaada lixaadna way ku soo noqonayaan. Niyadda khayr u sheeg, taliya.
Insha Allah. Marka shacabka Soomaaliyeed
Dadkani dadkaa difaacaysay weeye, dadkani dadkaa difaacaysay way ku khasban yihiin inay ku kacaan. Aniguna insha Allah dhan walba waa kaga qayb qaadanaya hawshaada.
Shacabka waa u mahad celinayaa, laakiinse shacabku in badan way soo garab istaageen in badan.
Talikashi, horta saaxiib waa ku salaamay. Horta Ilaahay ha ku caafiyo brother, waana caafimaadaysaa, niyadda khayr u sheeg. Walaalaha Soomaaliyeed garabkaagana way soo istaagayaan, Ilaahay unbaa caafimaadka haayo, annagan dadaal unbaa haynaa, ma fahantay? Niyahow, waxaan ku weydiinayaa, maadaama qof social media ku jira ahayd oo dee nin dhalinyar caanka dhalinyartan TikToka jooga, giftaro aa la xiriirtay ma jiraa oo si ase gooni ahaan, shakhsi ahaan aa ula xiriirtay?
Yo, xitaa inaan maanta cimaamad soo dhegsado, xitaa oo moraalkaas anoo xitaa iska niya jabsan oo xitaa aan yani ka niya jabo, xitaa inaan cimaamad soo dhegsado, ka niya jabo xitaa inaan bulshada soo hor istaago. Waxaa ila soo hadashay, ila soo xiriirtay SJ.
Sax, maxay ku dhahday marka?
Waxay tiri cimaamadkaagan soo dhegso, waana ku garab taaganahay.
Ayada kelibisa la hadashay miya?
Iyadaa ila soo xiriirtay oo wax cimaamadkooda, yani dhalinyaro kaloo qaar giftira ila soo xiriiray waa jiraan oo yani iga caawiyey isbitaalka iyo waxyaabo badan iga caawiyey waa jiraan, laakiin cimaamadkii inaan soo dejiyo gabadha igu dhiirigelisay oon yani moraalka aan u helay inaan cimaamad yani haweysto gabadhaas, khayrna Allah siiyo. Abaalkeedana maalinta yowm qiyaama baan gudi doonaa. The first kow markaan anoo sidaan oo kale sare u saaran oona fadhiisan karin, gabadhii garab qabatay bay ahayd oo
Ama Ilaahay ajir iyo xasanaad ha ka siiyo SJ. Waa xasuustaa hadda ka horna inay garab istaagtay.
Isbitaal anoo saan sare u saaran, iyadoo lacag laga aruur rabo, dhalinyaro ay Rabaan giftaraa wixii tiri waxaa loo aruurimaya anaa geynaya isbitaalka. Isbitaalka geysay. Markay isbitaalka geynaysay, sariirta oo ku gaari wheelchairka waa la ii saarayay, musqusha waa la ii geynayay, fadhiga xitaa ma fadhin karin. Markaas waxaan kasoo baxay isbitaalkii anoo wax walba keligay qabsan karo, oo xitaa waa aragteen inaan wadan kale kasoo safray oo wadankan aan usoo safray keligay anoon cidna ila soconin. Marka qofka keliya haddana waxay ahaday aydiyo yarka asagana halkan la yiraahdo Cabdimaalik. Labada shaqsi waxay si toos ah ayaa halkan iiga warhayay oo aaladan TikTok marka la yiraahdo.
Taliyakaasho, may maqashaa?
Iyo dhalinyaro badan oo halkaan iyagana aan soo koobi karin.
May maqashaa, taliyakaasho?
Abo.
GoFundMe-ga yaa kuu sameeyey? Yaa kaa caawiyey? Goal ma laha. Goalka in edit lagu sameeyo sidii Jawa ninka la yidhaahdo GoFundMe-giisa qofkii ka caawiyey inuu kaa caawiyaa qurux badan, waayo goal dhan ma sheegayo. Anigu waan galay.
Goal.
$21 baa ku jirta keliya, laakiin waxaad u baahan tahay goalka aad rabtid inaad gaadhid in la arko. Marka bal ku yaro noqo.
Haddana waa ku noqonaa haddana.
Ha, ii yara saxa ku dheh oo goal ha lagu qoro. Goalkana ka dhigo lacagta aad raadinaysid lacag ka badan. At least waxaad ka dhigataa
Anigu wallaahi
80,000, 50,000 baad raadinaysaa, 80,000 ka dhigo si mataqaanaa lacalla haddii wax kale soo baxaan oo extra ya.
Insha Allah.
U malayn maayo 40,000 inay kugu baxayso. 40 iyo meeqaa tiri?
43,000, 47,300 miyaa ma aqaan, 300
U malayn maayo. Yacni hadda lugahagaan u jeeday hawsha dhan ee kugu baxaysay dhakhtarkaaga, u malayn maayo lacagtaas inay kugu baxayso. Lacagtaa ka badan baa kugu baxaysa, at least 100,000 ka yar.
Operationka waxaa sii harayo physiotherapy iyo inan physiotherapy haddana la geliyay rabonayaan oo lugaha, maadaama dib loo soo celinayo, physiotherapy dheer la geliyo waqti dheer ah, waayo xidid waxaa adkaaday seedadka dhan, maaragtay meelo iska laalaaban oo dhan, seedadka dhan adkaadoo qalalay in muddana. Waa seedadkaas waa arkay inay qalaleen in muddo, waa qarsanayeen waxaas lahaa.
Page ma ku leedahay Twitterka?
Twitter maya.
Okay, waxaan ka codsanayaa dhalinyarada Twitterka isticmaasha ama X-ka isticmaasha inay u sameeyaan hashtag weyn.
Nimi Cabdiyo GoFundkiisa ma shaqeynaya lasoo qoraya maanta oo dhan.
Ma shaqaynayo dee, inuu dib ugu noqday noqonaysaa, inuu dib ugu noqdo oo wax laga saxo. Bal Ujawa ninka la yidhaahdo la hadal, la xidhiidh. War nin shalay baa lagu caawiyey, bal anaa caawinaad maantana u baahane, iga caawi ku dheh ciddii ku habaysay
ee GoFundka.
Iyo qaabkii loogu sameeyey, waayo qaabkii loogu sameeyey qaab fudud oo sahlan buu ahaa. Goalka loo baahan yahay, lacagtu intay marayso, intaba waa la arkay.
Professional loogu sameeyey.
Haa.
Dadka markay ku dhuftaan horey ka tegayeen.
Wuu shaqeynayaa, lacagta way kusoo dhacaysaa hadda 30 iyo xoogaa kusoo dhacay. Dadka si usoo dirayana xoogaa. GoFundka kii caadiga ah ma ahan, waa mid kaleeto oo wadanka Asia laga leeyahay.
May maqashaa Kaashayow? Kaashayow, may maqashaa taliye? Hoosow ninka la yidhaha ma taqaanaa?
Ya.
YouTuberka.
Magaciisa?
Hoosow bro.
Maya.
Ninkan dhalinyarada ee Hoosow la dhaho soo ma taqaanid ee YouTuberka ee Belgiumka degan?
Hoos waa maqlaa.
Ninkaa la xidhiidh, ninkaasaa uu sameeyey, ninkaasaa ka caawiyey, ninkaa la xidhiidh. Ninkaa contactigiisa raadi, qaabku ugu sameeyey qaab yaroo fudud oo sahlan bay ahayd oo lacagta inta ku dhacday.
Kan hadda lacagta automatic PayPalka hadda 30 iyo PayPalka toos usoo gashay, mid hadda ugu soo dartay.
Anigu hadda linkiga markaan ku dhufto waan sii arki karaa, waan donate garayn karaa, waa caadi, laakiin waxaa u baahan tahay in goal
Aniga Soomaalida niyo Cabdiyo ay ka dhib badan moogtahay.
Goalka
Hadda inuu shaqeynaya laga yaabaa afartoo qof oo dhib badan waay.
May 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 Wuu shaqaynaya, anaaba ku dhuftay open inay sii dhahaan weeye.
Open inay kusii dhuftaan wey, laakiin waxaa kasii fudud open intaad gelaysid, waxaa kasii fudud inuu markiiba meesha donate ay ku qoran tahay uu hore kaa geeyo.
Maya, goolka waa ku qori karaa kaas.
Korna uu kaa tuso goolka.
Goolka waa ku qori karaa, anaa ku qori karaa kaas.
Goolka waad ku qori kartaa, soo maa?
Ah.
Cami Cabdi oo garaad, xaggee wax marayaan?
Ah.
Ee mataqaan hoosa cunno ka soo qaadanaa lii keenay.
Waniyow, waxa uu yara baahan yahay in laga yara caawiyo GoFundMe-ga, edit in lagu yara sameeyo u baahan yahay. Qaybta sare in goal lagu qoro.
Sug hadda.
Goolka uu rabo inuu gaadho.
Hadda ku qoray noo saaran.
Marka Hoosow, youtuberka Hoosow la yidhaahdo, la xidhiidh baan ku dhihi lahaa. Wax ku yara caawiyo Ujawa ninka la yidhahdo, isagaa ka caawiyey.
Goolka anaa ku qori karo.
Goolka rag ku qori karto, ku qor marka babsi. Ee hadda mataqaanaa Mi Cabdi, qof wax dira mataqaanaa ma geli karaa hadda? Lacag mu dhacday?
Lacagaa ugu dhaceen hadduu sheegayo.
Hadda waa la geli karaa, haa, lacag waa ku dhacaya.
Okay, marka guys, marka caawa aan bilowno, caawa aan bilowno, ee u wada qaadno. One day $50,000 lacag maahan, is easy. One day waa ku gaari karnaa guys. Marka let's push everybody. Ma fahantay, garaad?
Haa.
Yeah.
Qof walbaba waxaad awoodid, kii 100 diri kara, kii 10 diri kara, kii 1000 diri kara. Ku dira anigu hadda
Quraanjo aruurtay iyo quraanjo aruurtay bulac waa jidaa iyo waa samayn karnaa.
Ba samafalaha weyn ee Anas maxaa usoo qaban weyseen barnaamijkan? Weliba asaga aad baan idinka caawin lahaa.
Oo aan sadaa uu jooga ma jooga hadda.
Anas wallahi ninkaas waa nin khayrka jecel, waa nin aad u fiican oo boqor ah.
Anas war freedom fighter arka, freedom fighter oo meeshaas wax ku dir. Waa guursatay, haddaa rabto Ilaahay inuu guurka ku barakeeyo, freedom fighter ow, meeshaas $1000 ku dir.
Anas, soo dhawow Walaalka.
Tedi.
War waan dhowahay Jabraka Jabra, waa salaamaya Mi Cabdi, Cadnaan, boqoradda Faatuush, Talekaashi, aad baa idin salaamaya dhammaantiin.
Waa kaa qaadna walaal, soo dhawow.
Niow Talekaashi, anaga waa isla hadalnay, insha Allah cimaamadkiisana maalinta cimaamadka loo soo dejiyeyna dhanka Zelle-ka iyo Cash Appka inaan ka caawin doono already waan ka ballanay, aniga isaga waa wada hadalnay. Marka insha Allah cimaamadkiisa intaan la gaarina GoFundMe-giisa inuu usii kaco oo meel fiican u gaaro waa rajeynaya insha Allah haddii Ilahay yiraahdo. Marka Talekaasha walaal, waxba kaama xumaanayaan, Soomaali baa ku garab taagan. Ummadda Soomaaliyeed aad u dhaawacantay ee dartood wheelchairka aad ugu fadhiisatay, insha Allah targetkaaga ka badan bay ku gaarsiin doonaan haddii Ilahay yiraahdo. Marka don't give up, ma garatay? Keep going insha Allah.
Insha Allah.
War heerdhe, Talikaasha, PayPal keliya ku xidhan adeer. Apple Pay u samee, Apple Pay u samee. Kii ijaabo bahal yaroo cajiiba loo sameeyeyoo qaab walba lagu diri karo. Ujaawo kiisii anigu Apple Pay baan ku diray. Apple Pay ahaan taleefanka un baan dhagdhag siiyey, saasayba lacagta laygaga saarta. Laakiin PayPal dadaan PayPal lahayn baa jira, say ku dirayaan marka?
Kaar iyo PayPal labadaba wuu ku shaqeynayaa.
Anigu waxaan ku dhihi lahaa niow sidii Ujawa optionno badan oo paymentiga loo bixin karo ama loo lacagta loo bixin karo uu lahaa.
Mid annaga waddankan maaragtay kan kana ugu fudud oo ka shaqeynaya ka oo hadda oo jaawo loo furay waa Yurub iyo Ingiriiska iyo meelahaas uu ka shaqeynaya, waayo markaas waxay noqonaya inaan qof bangigiisa ay lacagtii ku dhacdo halkaas, laakiin kan hadda
War Anasow, bal gudaha u galo, bal fiiri optionada uu dadka siinay.
Walaal maya, GoFundMe-ga ana aan Talekaashi ku soco. Maxaa dhahday?
Goolka waa ku qoray maaragtaan.
Joker ayuu ka
War horta maya, wallahi horta horta maya, lacagta hadday
War Cali Key, Cali Key WhatsApp wuxuu ii soo qoraya, anaa sameynayo.
Horta lacagta hadday, horta fiiriya, dhalinyaraad tihiin.
Na.
Lacagta hadday 100,000 gaadho, shaydaan baa kula haqaaqaayiri karaa.
Cabdiqani, soo dhawo saaxiib.
Calikee $100 ma 100,000 waa u sheegay.
waxbuu kuu sheegi karaa. $100,000 lacag ciyaar ciyaara ma aha. Ugbaad caynay soo cabaysan aad geemkii baa mar dhow la ciyaaraya, soo cabayso. Marka waxaa dhici karta in mataqaanaaye uu shaydaan kuu khaqaayiro, qofkuna qof dhalinyaraa uu yahay. Waxaa dhici kartaa saaxiibadaayoo game ciyaaraysa inaad 100,000 ba la dul istaagto, dhudhudhudhudhu dabada u qabatid ya.
Caraala u diraa.
Caraalan wacaa asagoo aduu oo xalay xitaa u sheegay, waxayna soo sameeyey, waa raadinayo qof ila sameeyo dhahay, marka caraala u diraa.
Caraale haddaa heshid uu kuusoo sameeyo.
In adeer macaan soo sameey, anigana dhalinyarta oo mediaha joogto intaan la hadli karo iyo inta haddaa fariinta u diray iyo intaan wici karo waa wacaaya. Campaign fiicanaan kuu qaadanaya berri hadduu Ilaahay yidhaahdo, anaa kuusoo duubaya muuqaal, anna wixii dhalinyaraa taqaanaa kuusoo duubaa muuqaalo. Weliba waxaan rabnaa muuqaalo markaa duweyno inuu la socdo mataqaanaa fanka ee habaalka haddaa soo samaysanayso. Soo marka qof kastoo muuqaalka sadhow dib ka arko, kan $1, kan $10, kan $20, quraanjo aruurta bulaca waa jiidaa. $50,000 lacag maaha, $43,000 lacag maahan. Adigaa $50,000 haddaan ku gaarsiino, waxaa laga yaabaa cimaamadka mataqaana in loo baahanbo. Fiiri, waxaa laga yaabaa cimaamad in loo baahanbo oo aan ku dhamaystiri karno inta hadday jiraan dadka dowladda u shaqeeyo rabaa ayagana inay ku caawiyaan. Shalay waxaa la caawinaya Ujaba, waxaa caawinaya madaxda dalka caawinayay, uu ka mid ahaa Sheekh Shariif.
Shariif.
Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Marka haddana waxaan la hadlaya still isla madaxda dalkan la hadlayaa iyo kuwa mataqaana hadda jagada doonayo. War Ilaahay jagadiina iyo amuurtiina Ilaahay ha idin fududeeyo. War masaakiintan, weliba especially ninkan dhalinyarta ee askariga ah ee dalkiisa u dhaawacmay, war niman yahow, dowladda waxaan ka codsanaynaa inay wax u qabato oo $50,000 laga bixiyo, oo waxaan ka codsanaynaa in mataqaanaa caafimaadkiisa iyo qalliinkiisa iyo howlihiisa Ilaahay inuu ugu fududeeyo. Marka intaas idinka codsanayaa. Kambeynkan anaa qaaday, waxaa waay Ilaahay anna ha igu guuleeyo. Waxaa waaye insha Allah iisoo duceeya. Taliye aan intaa kuu dira soo sameey. Insha Allah berri habeen dambaa noo ballan eh, adoo waxaaga wato, qubkaada wadato, dagaalka. Teeda kale, aniga dadka igu xiran asxaabteyda ah oo giftarada aniga ii dheelo, asxaab saad iskugu dhownahay, hadday $1000 noqon lahayd, hadday $500 noqon lahayd, anaa qaaraan ayaga dib ugu qoraayo. Qofkii 500 bixin karana wuu bixinaya, qofkii 1000 bixin karana wuu bixinaya, qofkii 300 bixin karana wuu bixinaya. Aniga dib aan iskugu noqonayna.
10 Qof oo min 1000 isku qoraysa hadday jirto, anagu kunka ugu horreeya anaa qaadanaya. 10 qof oo min 1000 isku qoraysa hadday jirto.
Waa isku qora anigane.
Ama 50 qof oo min 1000 isku qoraya. Yaa kaloo 1000 isku qoraya?
Qaaf MJ way
Ani igu qor.
Niceemo 1000.
Niceena 1000.
Ami Cabdi 1000, aniga 1000. Yaa kale? Yaa kale?
Okay, Freedom Fighter wuxuu yidhi 1000 baan isku qoray anna.
Ama soo qoren Freedom Fighter.
Wuu soo qoray, wuu soo qoray, dib u raac.
Sugan eega Freedom Fighter. Freedom Fighter sugan eega. Yaa kaloo wax isku qoraayo? Haye haye, Cadnaano, meeqaa isku qoraysaa inaadeer?
Aniga waxaa isku qoraayo luuqa kaaga soo sheegaa.
Okay, diyaar waaye.
Bareefada oo baxsanaa sadaqadani.
Okay, sax saxde boqor oo soo hadal. Caawo isla $10,000 ba caawo halkaan ku dhameyno. Freedom Fighter 1000, $4,000 isku haya lacag. $4,000 saa hayna.
Jabra, ani waa maqnaa wiilka. What, maxaa jirto? What's going on?
Abaayo Qaar ka dambana dhintay bis, intaan basoo ka nool yahay.
Oh, miskiin.
Yeah.
Ah, 50 qof oo min 1000 isku qora TikTok lagama waayey. Calaa giftar hadduu isku qoro.
Kun isku qoro laga waayo maayo TikTok ahaa. 50 qof oo min 1000 isku qoro TikTok laga waayi maayo.
Waa laba libaax iyo laba diyaarad miya?
Ha, maya, saddex libaax iyo laba diyaaradood wey, laakiin libaaxa gifti looma dirayo dee.
No, wax Gift lama rabo, wax gift lama rabo, by cash.
Cash.
Ah, cash waa cash.
Yeah. We don't want a gift. Waxaa u baahannahay 100 qof min $500 eh. Haddaan helno waa $50,000. Haddaan helno 50 qof min $1,000 waa 50,000. 100 qof min $500 ma weyna anagoo Soomaali eh. 100 qofood min 500 oo 100 qofood min $500. Wallahi ma waayi karno. Wax khayr macquul waa waxaan aqliga saliimka gelaynin waay. 100 qofood min $500 eh.
Jabra, aniga 500leyda aad igu daraysaa insha Allah haddii la yidhaahdo.
Insha Allah. Thank you so much. Waa mahadsan tahay bo. Thank you, Anas. Thank you. Thank you so much. Thank you so much. War xataa muhiim ah 500 muhiim ahan, kii 100 la bixi karo, kii $1 la bixi karo, kii 0.2 la bixi karo.
Adi waxaa samaysaa telikaasho bahalkaa iga soo nidaami, walaal.
Haye.
Ah, baalka soo hagaaji.
Waxaa samaysaa, walaala, linki
Bahalkaa iga soo nidaami asagoo wadda cad leh oo $50,000 saaranta goolka ii keen.
Ha, tomorrow maanta soo dham.
Hadda waxaa 1000 isku qoray aniga, Jabra 2000, Naciima 3000, Freedom Fighter oo 1000 isku qoray 4000. Yaa kale oo 1000 qaatay?
4000 saas ku haynaa. Anas wuxuu qoray 500 oo qaatay, 4500 haynaa, 4500.
Cadnaan iyo Anas waa min 500 weeye. Cadnaanka 500 ka yar lagama qaaday.
Mame Cadnaan ma awoodo, qofka la dhibo muhiim maaha.